الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. مشاهدينا الكرام، في تاريخ 20 مارس 2024 انطلقت مسابقة مميزة لتحفيظ القرآن الكريم في بلدية شنغاني برعاية إخوة أبكرو وبإشراف السيد أحمد محمد بوصري حفظه الله ورعاه. شهدت المسابقة مشاركة واسعة من الشباب الذين تنافسوا بجد واجتهاد لتحقيق النجاح في تحفيظ القرآن الكريم. وفي يوم 25 مارس 2024 وصلوا إلى ختام هذه المسابقة الرائعة، حيث حضر الحفل ضيوف شرف بارزين بما في ذلك شيوخ عشائر بنادر وعدد من السياسيين، ومن بينهم النائب في البرلمان السيد عمر شريف جايك الذي يبرز بشجاعته وتواضعه اللذين يميزانه في الدفاع عن حقوق قبائل بنادر العريقة في البرلمان. يتميز النائب عمر شريف جايك بتفانيه في خدمة مجتمعه وقضاياه، مما يجعله قدوة للشباب والجيل الجديد. وفي هذا السياق سعى ضيوف الشرف لتوجيه كلمة شكر وتقدير لجميع القائمين على هذه المسابقة من المنظمين والمتطوعين والحكام والمشاركين الذين ساهموا بجهودهم وتفانيهم في نجاح هذا الحدث الهام الذي يعزز قيم التعاون والتضامن والتقوى في المجتمع. وفي ختام الحفل تم توزيع جوائز مميزة للمتفوقين وشهادات تقدير لجميع المشاركين الذين بذلوا جهودا كبيرة خلال هذا النهج الرائع لتحفيظ القرآن الكريم، مؤكدين بذلك تقديرهم واعترافهم بالتميز والإبداع في حفظ الكتاب العزيز. والآن نستمع معا إلى كلمة الضيوف الشرفاء، حيث يتوجب علينا أن نستمع إلى ما لديهم من رؤى وتوجيهات تعزز من قيمة هذا الحدث الهام وتشجع المشاركين على المضي قدما في رحلة تحفيظ القرآن الكريم والاستمرار في الاجتهاد والتميز.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaaha mahadsan, Allah subxaanahu wa tacaala dad muslimiin naga dhigay oo Ilaahay uu noo dooray islaamnimada uu noo dooray. Ilaahaas ilaah waxaan kaga mahadcelinaynaa mahadintaasi, nicmadaasuu Ilaahayna siistay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana rasul noo soo diray, Nebi Moxamed calayhi salaam, nebigaas oo na baray sidaan Ilaahay u caabudi lahayn, sidaan u macaamuloon lahayn, sidaan u noolaan lahayn, sidaan isku nadaafada nadiifin lahayn, si kasta oo noo baray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahaas rasuulka soo dirayna waa mahadsan yahay. Ilaah baa mahadsan, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan oo khayrka badnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey, Qur'aankaasina uu yahay dastuurka muslimiinta uu yahay, Qur'aankaas uu yahay ruux ama nooleeye uu yahay bini aadamka uu nooleynayo, qalbiga uu ka nooleynayo, bini aadamnimadiisina uu nooleynayo. Bishaas ayaan ku jirnaa. Marka beryahan waxaa noo soo socday tartankii Qur'aanka ahaa. Waxa lagu tartamana waxaa ugu wanaagsanaa Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waafajiyey tartankaas. Ilaahaan kaga mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta maalin ay iga farax badan tahay ma jiro in maanta arday Soomaaliyeed inuu guulaysto, inuu ku guulaysto Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Maalin ay igaga farax badan tahay ma jiro. Ilaahay baana waafajiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakhti badanna aan gelinnay in ardaydaasi Soomaaliyeed inay noqdaan dadka Qur'aanka mujawadka ku ah. Allahaas ayaan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan soo gaarnay xilligii jaa'isooyinka ama abaalmarinada ayaanu soo gaarnay maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhammaantiina, kuwa ka qayb galay iyo kuwaan ka qaybgalinba, guul ayaa idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka intaas kadib, martisooraa jiro, martiyaa noo wada joogto maanta. Mas-uuliyiin sarsare ee dowladda federaalka ka mid ah ayaa nala joogo, oo xildhibaan ah Cumar Shariif Jeek ayaa nala joogo, ayaa nagala soo qayb galay insha Allahu tacaala. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa ama u bogaadinaa walaalkayga Axmed Busuri oo juhdi geliyey in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, ama uu macaawino ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto. Waxa maanta ee halkan loo fadhiyo waxay ugu qeyrka badnaa waa Qur-aanka Kariimka 114-ta. Waxaan u mahad celinaa macallimiintii ardaydan gacanta ku haysay ee soo tababartay. Waxaan u mahad celinaa nabadoonnada halkan fadhiyaan iyo siyaasiyiinta, guddoomiyihii hore ee degmada ahna hadda la taliyaha xafiiska, bahda isboortiga oo Cabdalla ah, iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay salaanka idinku salaama. Waxaan kaloo u mahad celinaa idaacadaha meeshan joogaan oo kow ay ka sii tahay ee Bandar Media oo u taagan mar kastaba ee danaha ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, eena haddana ay ku soo kordhisayba in qaybta Carabiga ama Ingiriiska ay warka ku bixiso. Waxaan leenahay Bandar Mediana u mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ee tartanka Qur-aanka ah ee degmada Shangaani lagu qabtay ee dugsiyada Qur-aanka degmada Shangaani ku yaalin iyo macallimiintooda, ayadoo la guddoonsiin doono shahaadooyin iyo abaalmarino. Waxaan rabnaa inay ku dhiiradaan ama ay sameeyaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo daafaha Soomaaliya oo dhan in laga qabto, in la xoojiyo Qur-aanka Kariimka. Waa shayga keliya ugu qiimaha badan ee la barto. Wax la barto Qur-aanka ugu weyn, asaana bilow ah, asaana ku dhammaanaysa. Maalintii aakhiro qabriga lagu gelina asaga waay waxa aa aqrin doontid. Macallimiinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaa dugsiyada hadda carruurta oo Afrika ama Aasiya ama waddamadaas carruurta wax lagu baro. Kow, ilmaha waxaa la baraa caqlaaqda. Markay guriga aadaan waalidiintooda inay madax ka shumiyaan, aysan waalidiintooda ciseeyaan, aysan ku afcelinin. Macallimiintana waxaan kaga dardaarmaa inay ardayda taas ayadana fasal ahaan ay ugu daraan, ee u baraan, oo muhiim ay u tahay, sababtoo sida cunuga isagoo caqlaaqdiisa fiican tahay beeskaas laga soo dhiso. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay waa inay ku dhiiradaan degmooyinka kalene sida ay Shangaani samaysay. Shangaani waa degmo soo jireen ah kana weyn degmooyinka gobolka ku yaalo oo dhan. Shangaani Xamarweyne waa meeshii ay ka aas-aasmatay gobolka Banaadir. Marka insha Allah shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan waxaan leenahay guulaysta, Qur-aankana hala zaa'ideeyo, Qur-aankana ku dadaala. Dhallinyarada yaryar ee hadda meeshaas fadhisana waxaan leeyahay saaxiibadiina maanta ee abaalmarina la siinayo waxaa lagu siinoyaa Qur-aankii ay barteen, kaalintii ay galeen, dadaalkii ay dadaaleen. Waxaana laga rabaa inaad ku daysataan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo uu caafimaad iyo cimri dheeri nagu simo, Ramadaanka soo socda waa isku imaanaynaa. Waa inay dad boqolaal ka soo baxaan active ah. Waa inaad dadaashaan maadaama ay waalidiintiinna ay idinku dadaalayaan. Idinkana waxaa la rabaa inaad dadaashaan, sababtoo hooyadiina iyo aabbihiina waxay rabaan inaad diinta u barataan. Marka insha Allah masaajid markay waa inaad aad iyo aad u dadaashaan. Intaasaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaa farxad weyn ii ah maanta qatankii inaan joogno, ay macallimiintii qiimaha badnaan ay nala joogaan. Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Arday, waxaan idinku daldaarmay maalinkii hore, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Macallimiinta waxbay soo barteen, idinka idin bareen, waa khayraysan yihiin. Idinkana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka rajaynayaa inaad Qur'aanka barataan, axkaamtiisaad barataan, u adeegistiisii, u qidmaynta Qur'aanka aad barataan, ee aad noqotaan kuwo ilmo tayo leh sida idinkoo kale maanta aad joogtiin soo saari doono, insha Allah. Taas markaan ka baxo kadib, waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo walaalahayga miidiyaha, TV-yada sida Bandar Banaadir iyo STV, insha Allah, TV gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu tahniyadeeyo waalidiinta, maamooyinkii iyo aabbayaalkii ubadkan kheyrka badan soo saaray, akhlaaqda ka muuqdo ilmo. Waxaan arki jirnay waagii hore aan yaryarayn camal aan ahayn, uruurda ay carcararaya, laakiin ilmo tarbiyaysanaan u jeedaa. Waxaan rajaynayaa, aan aaminsanahay inaad hamigiina aad guul ka gaari doortiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xildhibaankayga Cumar Sharif Jeeg, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa xildhibaan mar walba u taagan hiil iyo hoo la yidhaahdo meeshaasaa lagaa rabaa maanta. Waana dareemi kartiin mansabka uu taagan yahay maanta, inuu uu qayb ka yahay xiriddii taxfiid tartanka Qur-aanka. Walaalahayga mashaa'iqdii Sheekh Maxamed Cusmaan, Ustaad Salaad, walaalkay Cabdalla Axmed Naaji iyo inta kale oo aan hadda aan ilowsanahay, raalli ahaada.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan mahad gaara u celinay Allah subxaana wa tacaala halkaan isugu kaayo keenay. Midda labaad, waxaan mahad u celinaa macallimiinta, mashaa'ikhda barnaamijka munaasabadda kheyrka badan ee isku soo agaasimay, oona ah tartanka Qur-aan Kariimka, ayna tahay wax weyna ah oo u baahan in sanad ka sanad la hirgeliyo, la dhiirigeliyo dhallinyarta oo maanta baranayso Qur-aanka Kariimka. Maanta wax lagu misaali karo Qur-aanka Kariimka ma laha. Waxaan jeclaysanaynaa in walaalaheena kale oo maanta nala jooga, oo ugu horey walaalkeena Axmed Maxamed Busure oo ah taabageliyaha munaasabadda kheyrka badan ee tartanka Qur-aan Kariimka, waxaan kale u dardaarmaynaa walaalaheena kale in ay ku daydaan barnaamijkan qiimaha badan ee munaasabad tartanka Qur-aan Kariimka, inay sanad ka san hirgeliyaan ama taabageliyaan, si walaalaheena ama caruurteena ay ugu faa'iidaystaan Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Haddii Ilaah yaraa, annagana garabkooda ayaan joognaa, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo inoo soo gabagabeeyey musaabaqat alqur'aani alkariim biricaayati aali Abibakar oo ka dhaceysay masjidka Jaamaca Shingaani, oo maanta ardaydii u soo xaadireen in hadiyadoodii la siiyo. Arday walbo wuxuu kaalintuu ka galay in hadiye la siin doono. Anigoo ku hadlayo afka macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmada Shingaani, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Waxaa kaloo u mahadinaynaa in alaala inay intii ka qayb qaadatay inay munaasabadaani dhacdo. Waxaan ugu rajaynaynaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh maantana soo gaarsiiyey maantoo ah maalinkii yani maxaa lahay aan ardadii markaa maxaa lahay tartanka musaabaqada soo socday dhowrka maalmood.
Ee aan soo dhaafnay, Allah subxaanahu wa tacaala ee noo hirgeliyey in gebagabadii aan soo gaarno ayaa mahadsan. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa dadka taabageliyaasha ee barnaamijka ee isku hoolay, waqti geliyey, waa mahadsan yihiin ayaguna. Sidaas si lamid ah macallimiinta ayaan u mahadnaqayaa iyo ardada oo guud ahaan ayagana markaa maxaa lahayay waqti soo geliyey in markaa maxaa lahay ay soo diyaar garoobaan. Sidaas si lamid ah markaa maxaa lahay waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyagana oo markaa maxaa lahay ardada ayagana waqti ku bixiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulley musaabaqadan inay noqoto mid bilow ah sii socon doonto sanadba sanadka sii dambeeyo. Ardadana waxaan kula dardaarmaya, hadduu Allah yidhaahdo, iyagana in markaa maxaa lahayay waqtigii ay sii bixiyaan iyo macallimiinta, ardada iyo macallimiinta iyagana waxaan kula dardaarmayaa dadaalkii ay bilaabeen inay hore u sii wadaan, ay sii joogteeyaan sanadba sanadka ka sii dambeeya. Insha Allah marxaladda maanta aan taagannahay inaan ka sii wanaagsan hadduu Allah yidhaahdo. Sida markaa maxaa lahay naloo ballan qaaday, musaabaqada intaan maanta ay tahay way ka sii ballaaran doontaa hadduu Allah yidhaahdo. Yacni maxaa lahay jaa'isada maanta inta ay tahay way ka sii ballaaran doontaa, sanadba sanad ka sii dambeeyo way ka sii ballaaran doontaa. Marka macallimiinta iyo ardadana waxaan kula dardaarmaya iyaguna diyaargarowgooda intaan inuu ka sii ballaarnaado. Yacni maxaa lahay waxa ay ku tartamayaan ama ay waqti gelinayaan waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Wax lagu tartamo oo waqti la geliyo, loo soo jeedo, lagu dadaalo, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa number one ka ah. Wax ka fiican oo ka hormarsan ama in laga hormariyo ma jiraan. Sidaa darteedii marka insha Allah kolley waxaan rajaynayaa maanta inay markaa maxaa lahay noo noqoto bilow insha Allah, una diyaar garowno waqtiyada soo socda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo tartan Qur-aanka kariimka ah oo loo qabtay toddoba dugsi oo ka tirsan degmada Shingaani. Waxaan ugu mahadinayaa walaalkay Axmed Busuri Alhaatimi juhdiga weyn uu geliyey iyo dadkii kale oo la soo shaqeeyey asiga oo dhan, macallimiintii soo diyaariyey. Maasha Allah, carruurtan wejiyadooda aad ugu qurux badan, aadaan ugu mahadinaa. Waxaan jeclahay insha Allah inuu Axmed sii kordhiyo oo degmooyinka kalena uu gaarsiiyo oo noqoto tartanka insha Allah dhallinyarada laga dhiso aqoonta Qur-aanka ah, akhlaaqda, maasha Allah, say u fadhiyaan, edabta ay leeyihiin. Waxa keliya oo maanta oo ka harayba oo maaragtay waa akhlaaqda iyo Qur-aanka kariimka inay dhallinyaradaniti aad iyo aad u xifdiyaan ayna ku tartamaan, wax ugu fiican lagu tartamaa. Hadalku waa badiyaa umaleynaa. Waxaan kaloo u mahadnaa macallimiintii ka soo shaqaysay oo juhdiga gelisay oo dhallinyaradan u istaagtay. Idinkana waxaan idin leeyahay waa fii miisaan xasanaatikum insha Allah. Walaalahay kale kulli oo maamulkeena aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo mahadinaa walaalkay ama xildhibaankeenna Cumar Shariif oo maalin walba meel walba dadka Banaadiriga ama dadkeennan oo xaafadahan intii oo ugu dhow shantan degmo oo annagana lagu tiriyo oo mar walba u taagan inuu wax allaala wixii jira maaragtay munaasabada oo nagala soo qayb galo. Aniga ujeediya xataa waa mar walba uuna garab taagan yahay. Axmedna waa saaxiibkiisa, waana ku mahadinaa kulli guddoomiyihii hore, kulli dadkoo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Meesha ha laga sii wado, ha la sii ballaariyo insha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatun. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, Sheekhan Sheekh Maxamed Cusmaan, Allah xafido, iyo samafale Axmed Busuri, macallimiinta, waalidiinta, maamulayaasha masaajidka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Anoo ku hadlaya afka maamulka masaajidka Jaamaca Shangaani, waxaa Ilaahay ugu mahadlahaynaa marka ugu horeeyey masjidkan oo dib habeen loogu sameeyey in lagu sameeyo toddoba dugsi oo tartan ah. Muddo 4 sano ayaa waxaan anigii Sheekh Maxamed iyo macallimiinta iyo macallimiinta oo dhan oo degmada aan waxaan raadihayna inaan tartan sameyno. Sanadkan alxamdulilah 4 sano kadib waxaa sabab u ahay Axmed Basuuri Samafalle Alhaatimi. Waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo.
Ajarkii anaga 4 sano oo soo dhisaynin, macnaha sababteeda hadda adeeca qaadatay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waalidiinta waxaan leenahay ilmaha ku dadaalayo iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Macallimiintii oo ardaydan ku soo dadaalay in ay juhdiga ku bixiyaan ee tartankan galaan oo nin walba kaalin ka qaato iyo hadiyadiisa, waxaan leenahay macallimiintaasna Allaha khayr siiyo, ajar xasanaad Allah ka siiyo. Berina iyaga way ku anfacayaan ilmaha, adigana maalinta qiyaama ku anfacaysaa macallin. Waalidiintana sidoo kale waxaan leenahay ilmaha qof walba inuu ku daydo oo waalid ah ilmahana saan qurqurax badan oo tartanka galayo, masaajidaha joogaan, si adaab leh u fadhiyaan, aamusnaantooda. Waxaan leenahay waalidka ka shaqeeyey, macallimiinta, ajar xasanaad Allah naga siiyo. Samafale Axmed Basuur waxaan leenahay markaan timaaday nuur adaa nuuraa imaaday. Marka waxaan leenahay nuurka Allah noo zaa'idiyo. Reer Banaadir ninkii ugu nuur badanaa naqatay. Waxaa la qabto waxaa ugu weyn in dugsi Qur'aan ilmaha loo tartamo siiyo, macnaha wax weyn waaye. Ilmaha dhan waa faraxsan yihiin hadda, nin walba kaalintiisoo qaadaha. Waxaa laga yaabaa isbuucan inuu ilmahaas farax ku jiro, isbuuca dambena ciidda ay ku faraxsanaadaan. Marka insha Allah waxaan ku leenahay soo dhawaaw, waddanka waddankaaga waaye, dadka dadkaaga waaye, ajar xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan warka waa dheereeyey, waxaan leeyahay ajar xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Muuse Cabdiwahaab. Kaa dhumaya laga qaadan.
Inta saddexaad ka galay xiga ee
Oo ka socda Madrasatu Alfawsaan. Soo dhawow Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mukhtaar Alfawsaan, juscamaha juska.
Shanta jus kaalinta labaad ka galay waa Cabdirasaaq Axmed Cabdulqaadir, Madrasad Faraj bin Cali. Kow, Umu Salaama Cabdulaahi Bakar Cumar. Oo gaar ah madrasadiisa iyo macalinkiisa. Halkaas waxaa noogu soo idlaaday markaa guddoonsiinta jaa'isooyinka ardada galay kaalmaha. Haatan waxaan ku wareejinayaa.
Haddana waxaan u yeerayaa arday ka soo magaciisa la
أخوكم محمد حاجي أمين من قناة بندر ميديا يقول لكم دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.